Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dagaalo aad u culus ayaa ka soconaya xuduudda u dhexaysa dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Bakool ee dalka Soomaaliya. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo xogaga argagixisada ayaa ku dagaalamaya duleedka magaalada Aato, ayadoo halkaasi si weyn iskugu haradinayaan dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka Soomaalida oo weeraro xooggan halkaasi kala kulmaya, iyadoo xogaga argagixisada ay soo qaadeen weeraro rogaal celis oo aada u xoogan. Ciidanka deegaanka ayaa sheegay ugu yaraan 135 askari oo ka tirsan xogaga argagixisada oo weeraro soo qaaday inay qudha ka jareen, ayadoo weli uu kasii soconaya dagaalku deegaanada ku hareersan xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida. Gobolka Bakool ayaa waxaa ka soconaya maalmihii ugu dambeeyay howlgallo aad u ballaaran oo fulinayaan ciidanka deegaanka iyo milatariga dalka Itoobiya oo xoojinaya, iyadoo xogaga argagixisaduna halkaasi ay weeraro xoogan ay ku hayeen fadhiisimada ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale ciidamada dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay deegaanka Canfarta deegaanadii ugu dambeeyay ay ka xoreeyeen xogaga TPLF, iyadoo TPLF ay jab aad u culus kala kulmaysa ciidamada dowladda Itoobiya oo weeraro aad u ballaaran oo ciriya dhulaha ku qaadaya xogaga Tigrayga. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga TPLF ayaa sheegay cid kasta oo nabadda Itoobiya ka shaqaynaysa inay soo dhoweynayaan, wadahadala TPLF markasta ay diyaar u tahay, iyadoo xogaga TPLF saacadihii lasoo dhaafay uu jab aad u culus ka soo gaadhay dagaaladii ay la galeen ciidamada huwanta ee weerarada jahooyinka badanaha ku haya gobolka Tigrayga. Sidoo kale gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dhaqaaqyo milatari oo aad u ballaadhan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo dagaalyahanada OLF ee xoreynta shacabka Oromiya, iyadoo jamhadda OLA ay sheegtay inay guulo aad u ballaadhan ka gaadhay dagaal ay 24-kii saaca lasoo dhaafay ciidamada dowladda Itoobiya ay kula gashay gobolka Walega, iyadoo halkaasi ay jamhaddu sheegtay inay ku qaqabatay saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidanka gaarka ee deegaanka Oromiya. Sidoo kale Midowda Afrika ayaa waraaq u dilay furan gudoomiyaha xogaga TPLF Debretsion Gebremichael, iyadoo sheegeen Midowda Afrika 8-da bishan aynu ku guda jirno inuu dalka South Africa ay ka dhacayso dhexdhexaadin lagu dhexdhexaadinayo xogaga Tigrayga iyo dowladda Itoobiya, iyadoo Debretsion Gebremichael xafiiskiisa la gaadhsiiyey waraaqdaasi, laguna sheegay inuu kasoo qayb galo shirka lagu dhexdhexaadinayo ama nabadda Itoobiya lagu raadinaya ee ka dhacaya dalka South Africa. Milatariga dalka Soomaaliya ayaa sheegay magaalooyin aad u tiro badan inuu kala wareegay xogaga argagixisada oo saacadihii lasoo dhaafay ay dagaalo kharaari ka soconayeen gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Milatariga dalka Soomaaliya ayaa qaaday weeraro xoogan oo xogaga argagixisada lagaga xoreynaya dalka Soomaaliya, iyadoo weli dhaqaaqyo militari ay ka soconayaan koonfurta Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4-ta bisha 10aad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalo khadhaadha u dhexeeya ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo xogaga argagixisada ee ka dhaqaaqa dalka Soomaaliya ayaa ka socona gobolka Bakool ee dalka Soomaaliya. Dagaalkan ayaa la sheegay inay soo qaadeen xogaga argagixisada oo si rogaal celisa ugu soo qaaday fadhiisimada ciidanka Liyu Booliska ay ku leeyihiin deegaanada gobolka Bakool, iyadoo halkaasi ay ka dhacayaan dagaal aad culus. Ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay maanta weeraro xoogan ay ku ekeeyeen fadhiisimaha xogaga argagixisada ee gobolka Bakool ama deegaanada Aata loo yaqaano, oo dhowaan dagaalo xoogan ay ka dhaceen, inay ciidanka deegaanku jab culus ugu geysteen xogaga argagixisada, iyadoo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ay soo bandhigeen khasaaraha ay gaadhsiiyeen xogaga argagixisada, ayna ku sheegeen ugu yaraan 135 askari oo xogaga argagixisada in halkaasi qudha lagaga jaraya, hanti aad u tiro badan oo tiknikadii ciidamadooda ay adeegsanayeenna gacanta lagu dhigay. Hase yeeshee dagaalka mar kale kasoo cusboonaaday xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kusoo beegmaya ayadoo dadweynaha Soomaaliya ay ka soconayaan dagaalo aad u culus oo xogaga argagixisada gebi ahaanba looga saarayo dalka Soomaaliya. Gobolka Tigrayga weli waxaa kasii soconaya howlgallada militariga aadka u ballaadhan ay dowladda Itoobiya ay ku doonayso guud ahaanba gobolka Tigrayga inay ku qabsato, xogaga Tigraygana gebi ahaanba lagu kala diro gobolka Tigrayga. Deegaanka Canfarta oo maalmihii ugu dambeeyaba ay ka soconayeen dagaalo aad u culus oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo xogaga TPLF ee ciidamada dowladda Itoobiya guula aad u ballaadhan ay ka sheeganayaan. Militariga Itoobiya ayaa sheegay xarumihii ay ka haysteen xogaga TPLF gobolka Canfarta inay cagta la mariyay, gebi ahaana xogaga TPLF ay iskaga Deegaanka Canfarta, dagaalkuna uu kusii durkayo gobolka Tigrayga, iyadoo xogaga Tigraygu ay wajahayaan colaad aad u adag. Sidoo kale militariga Etoobiya ee ka dagaalamaya xuduudda deegaanka Axmaarada ayaa isna guulo ballaaran sheeganaya, ayadoo dagaalada gobolka Tigrayga marba marka ka dambeysa kasii darayaan, colaaduna cirka isku sii shareerayso. Midowda Afrika ayaa waraaq furan u diray madaxweynaha gobolka Tigrayga Gabrasiyon Gibira Makaile, oo loogu sheegay Gabrasiyon Gibira Makaile inuu kasoo qayb galo shirka bishan aynu ku guda jirno 8-deeda ka dhacaya dalka South Africa, oo lagu dhexdhexaadinayo dowladda Etoobiya iyo xogaga Tigrayga ee muddada dheer dagaalkooda uu ka soconayo waqooyiga Etoobiya. Gudoomiyaha Midowda Africa ayaa ku wargeliyey, baa layidhi, madaxweynaha gobolka Tigrayga waa Gabrasione inuu kasoo qayb galo shirkaasi oo ka dhacaya Johannesburg, laguna dhexdhexaadinayo dowladda Etoobiya iyo xogaga Tigrayga, si gebi ahaanba dalka Etoobiya xal waaro loogu helo, ayadoo dalalka Maraykanka iyo Midowda Yurub ay dabada ka riixayaan wax xogaga TPLF iyo dowladda Etoobiya inay sida ugu dhaqsaha badan ay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan, xalna laga gaadho colaada dalka Etoobiya. Kale deegaanka Oromada waxaa ka soconaya dagaalada culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Etoobiya iyo dagaalyahanada OLLF ee xoreynta shacabka Oromiya. OLLF ayaa sheegtay Wallaga inay weeraro xooggan ku qaaday, halkaana ay ku burburisay fadhiisimaha ay lahaayeen militariga dalka Etoobiya, iyadoo dagaalyahanadoodu dagaalka ka soconaya gobolka Oromada ay guulo waaweyn ka sheeganayaan. Sidoo kale OLLF oo taageero aad u ballaaran ka helaysa dhalinyarada deegaanka Oromada ayaa sheegtay inay deegaano aad u ballaaran ciidamadoodu isku faafiyeen, kuna sii dhow yihiin magaalooyinka waaweyn sida caasimada deegaanka Oromada iyo caasimada guud ee dalka Etoobiya, Addis Ababa. Ciidamadooda sida gaarka u tababarana ay deegaano badan ay ka howlgalaan, iyadoo Ola sidoo kale sheegtay dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Oromada inay ku qaqabatay saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan ciidanka dowladda Etoobiya iyo xogaga Liyu Booliska ee deegaanka Oromada. Qodoboleedkiina ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa weli howlgalladiisa uu ku baxsanayo xogaga argagixisada ka wada koonfurta dalka Soomaaliya, iyadoo dhaqdhaqaaqyada militariga ka soconaya dalka Soomaaliya si weyn looga dareemayo koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale qabaa'ilada ayaa guud ahaan u istaagay inay xogaga argagixisada dalka Soomaaliya laga xoreeyo, militariga dalka Soomaaliyana garab weyn la siiyo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay deegaano aad u ballaaran inay gacanta ku dhigeen, welina howlgallada sii wadaan, xogaga argagixisaduna uu firxadkooda ku kala faafay koonfurta dalka Soomaaliya. Dhalinyarada loo yaqaana Macawisleyda ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay deegaano horle iyaguna qabsadeen, ayagoo weli howlgallo sii wada, dagaal xooganna uu ka soconayo gobolka Hiiraan, deegaanadii ugu dambeeyena lagu dagaalamayo, ciidamada Macawisleyduna ay qarka u saaran yihiin gudahaanba inay xuduudda gobolkaasi soo xidhaan, iyadoo siyaasiyiinta dalka Soomaaliya guud ahaanba ay isku raacsan yihiin inay xoogaga argagixisada si wada jir ah loola dagaalamo, dalka guud ee Soomaaliyana laga xoreeyo, si Soomaaliya oo nabadaha loo gaadho, howlgalladuna ay weli ka soconayaan deegaanaadu ballaadhan. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.